Xog deg deg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa la faray ama la amray in la soo xiro ama la qaarijiyo, iyadoo laamaha amniga la faray inay howlgalkan fuliyaan, islamarkaana marka caawa saq dhexe internetka iyo korontada hawada laga saaro, labadaasi mid un lagu dhaqaaqo, ama Sheekh Shariif in nolosha lagu soo qabto ama in lasoo qaarijiyo. Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga, ayaa bartiisa Facebook ku qoray xogtan, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey waajibaad cadcad oo laamaha amniga faraya in la soo dilo ama la xiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidankee haddaba loo xil saaray inay Sheekh Shariif soo dilaan? Ma nabad sugidda ayaa loo xil saaray? Ma Gorgor? Ma Danab? Ma militariga gaarka ah? Ma Haram Cad? Nooca ciidanka ee la amray iyo sarkaalka hogaaminaya howlgalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Magaalada Muqdisho xaalad halis ah ayay geli doontaa, dalka oo dhanna waa uu burburi doonaa haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, la dilo ama la qaarijiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna haddii tallaabadaasi uu qaado, dabcan wuxuu noqon doonaa Maxamed Siyaad Barre labo oo dalka burburiyey oo sida lagu eedeeyo. Soo dhawaada, muuqaalka share garee, like saar. Xog deg deg ah oo hadda soo korortay ayaan kula wadaagi doonaa iyo Muqdisho oo caawa halis weyn ay ka taagan tahay. Muuqaalka share garee. Sidee u aragtaa in Xasan Sheekh labadaasi tallaabo midkood uu qaado? Ma ku taageersan tahay mise waad ka soo horjeedaa? Maxaase ka dhalan kara haddii Sheekh Shariif lasoo xiro ama la dilo? Aragtidaada nala wadaag. Sida labada socotaan, magaalada Muqdisho caawa xaalad aad u adag ayaa ka taagan, iyadoona ciidamada dowladda ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan guryaha ay degan yihiin madaxda mucaaradka. Dhinaca kale, waxaa hadda soo baxaysa xog xasaasi ah oo sheegaysa in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso inay qaarijiso ama ay soo xirto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray halista Muqdisho ka taagan iyo qorshaha la rabo in lagu dilo ama lagu soo xiro Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Caliyare Cali, ogow, waa nin horey dowladda uga mid ahaa, weliba xilal muhiim ah soo qabtay, waana nin xog heli kara. Caliyare Cali qoraalkiisa sida aad ka aragto screenshotka, wuxuu yidhi: Xasan Sheekh wuxuu bixiyey waajibaad cadcad oo laamaha amniga faraya in la soo dilo ama la xiro madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu intaas raaciyey: NISA ayaa fulinaysa weerarka madaxweynaha lagu dilayo ama lagu soo xirayo. Waan ogahay in ay kugu adag tahay inaad warkan laqdo, laakiin markii ay xaqiiqo noqoto dib iigu soo laabo. Wabilaahi towfiiq. Qoraalkaas ayuu bartiisa Facebook ku soo qoray Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Caliyare Cali waa nin siyaasi ah oo xog ka dhex heli kara gudaha dowladda iyo dhanka mucaaradka. Qorshahan Xasan Sheekh hadda uu damacsan yahay, sida Caliyare Cali uu sheegay, halis weyn ayaa ka dhalan karta, dalkana wuu ku burburi karaa, sababtoo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka dhashay beel weyn oo Harti Abgaal la dhaho. Xasan Sheekhna haddii dhinaciisa uu tallaabo u qaado, xarigga waa wax lagala macaamili karo dowladda, oo haddii Sheekh Shariif la xiro, yacni waa lasoo dayn karaa, wax weyn ma aha. Siyaasi Cabdullaahi Yuusufaa la xiray, Aadan Caddaa la xiray, Allah u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa la xiray wasaarihii hore. Marka Siyaad Baraa waxaan soo sameeyey xarigga, laakiin waxaa daran oo dalka burbur gelinaya waa dilka, sida Caliyare Cali hadda uu sheegayo. Xasan Sheekhna sida dad badan ay qabaan waa ka suurtoodaa sida la sheegayo. Tan kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dhowr toddobaad ka hor ayuu sheegay in dowladda ay qorshaysay inay ku dhex disho hotelka Jaziira mar uu shir halkaas uga qaybgelayo, iyadoona Sheekh Shariif la damcay in haddii la dili waayo ama la qaarijin waayo ay adkaato, in ugu yaraan markuu hotelka Jaziira galo in ilaaladiisa la toogto, kadibna isaga gaari buruuf ah lagu rido oo lasoo wado si Villa Soomaaliya meel ka mida loogu xiro ama Godka Jilacow. Waa arrin khatar ah dabcan oo halisteeda wadata, oo Xasan Sheekh haddii maanta uu ku dhiirado, yacni dalka uu burbur geli karo, xaqiiq la hubo. Marka su-aasha waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud labadan arrin tee buu qaadi doonaa tallaabadee? Ma soo xiri doonaa Shariif mise waa uu dili doonaa? Dabcan Xamsene hore wuxuu u yidhi: annaga siyaasadad uma dilayno, siyaasad qof inaan u dilno lagama yaabo. Xamsa hore u dhahay, codkiisa waa kuu fasixi doonaa. Xasan Sheekhna dabcan waxaa culays ku haya mucaaradka oo dhan, waxaa uga saameyn badan isaga Sheekh Shariif. Maxaa kuu caddaynaya? Dowladda qof kastoo ka mida oo hadla ama afka kala qaada, Sheekh Shariif ayuu farta kusoo fiiqayaa. Haddii qof kasta Yani Macalin Mahdi hadduu hadlo, Sheekh Shariif uu caynaya. Fiqi hadduu hadlo, Sheekh Shariif uu weerar ku qaadaa. Madaxana furan haddii uu hadlo, Sheekh Shariif uu aflagaadeynaa. Xamse haddii uu hadlo, Sheekh Shariif uu caynaa. Xasan Sheekh qudhiisa markuu hadlayo, Sheekh Shariif waa inuu wax ka sheego. Marka Sheekh Shariif culays weyn ayuu dowladda ku hayaa, waana sababta hadda la rabay in la soo xiro ama la dilo, sida xogtu sheegayso. Tan kale, caawa saq dhexe, sida dowladdu sheegtay, waxay hawada ka saari doontaa internetka iyo korontada. Xamse Cabdi Barre haddaba ila daawo mar uu leeyahay dowladdeena inay siyaasad qof u disho ma dhici doonto.
Waxyaabaha aadka u xun oo aadka u qaabka daroon maqla waxaa ka mid ah siyaasila dowladdan baa waxaa la sheegay inay idilayso. See laguu dilayaa? Maxaad samaysay oo lagugu dilayaa? Ilaahay baan ka magangelaynaa in dowladdeennu ay siyaasad dad u disho. Maxaa loo dilayaa? Walaalaheen waa madaxdeennii, waan qiimaynaynaa, waan sharfaynaa. Dil iska dhaafe, afxumo uma ogolin, hal kelimo xun in la dhaho uma ogolin, mana yeelayno. Dil iskaba dhaaf iyo hadidaad. Marka walaalayaal, idinku qadafka iska daaya, idinku waxaan jirinaad abuuraysaan iska dhaafa, dadka soo dhex gala, shacabka la sheekaysta, waxay rabaan ogaada. Madaxtinimo haddaad rabtaan, dariiqaad u maraysaan waa taqaanaan, waa shacabka, dariiqa shacabka ah waay, shacbiga ah waay, shacabkaa haye, shacabka usoo doonta. Haddii ay jiraan dood aad ka qabtaan aaliyaadka iyo mechanismka doorashooyinka noocay rab, ama sharciga ha noqdo, shuruucda ha noqoto, ama guddi ha noqoto, ama siyaasad ha noqotee, haddii aad dood ka qabtaan oo waxyaabo aad isleedihiin malaha meeshaan idinma fiicna ay jirtaan, noo sheega. Waa la hagaajinaa, wixii khaldan waa la toosinaa, waa laydin qancinaa. Diyaar baan nahay. Ilaa iyo muddo dheer waxaan idinla daba taagannahay baryo, waxaan idinla daba taagannahay waano iyo wacdi. Waxaana idin leenahay, war walaalayaalow, reality-ga u imaada, dadkeennu meeshaad joogtaan wuu ka soo gudbay, dadka soo gaara. Idinka waxaad rabtaan oo dhanna diyaar waaye, noo imaada. Marka hore doonitaanka shacabka iyo xuquuqdooda dastuuriga ayaynaan inkirine, aan dhammaanteed wada qirno, halka aan isugu nimaadno. Wixii ka dambeeya soo maaha, wixii ka dambeeya waxaad rabta noo sheeg, adaan kula mid nahaye, waxaad rabta noo sheeg. Inaan ku dhacno ma rabno, in manipulation lagugu sameeyo ma rabno. Waxaan rabnaa waxaad adiga og tahay, ku qanacsan tahay, goob joogayaal joogaan, adiga iyo aniga aan u simannahay ayaan rabnaa. Cadaalad baan rabnaa, wax cad baan rabnaa, sanduuq baan rabnaa. Sanduuqaas siduu cadaalad ku noqon lahaa, siduu nasiih ku noqon lahaa, sidii aan inagoo inoogu dhex inoogu ahaan lahaa, kaalay aan ka wada shaqayno. Cudurka kale ee kaba asagana aadka u dhibka badan waxa weeye oo siyaasiga Soomaaliyeed hadda soo baxay, waagii horaaba la dhaameye, oo hadda maanta aan aragno, waa in hindisihii laga iflaasaba, hindisaba la waayo, qofku wax cusubba keeni waayo, waxbaba inuu keeni waayo. Siyaasaddu waa badaa'il, waa options, waa alternatives. Kanaa fiican, kanaa kasii fiican, kanaana kasii fiican. Siyaasaddu waa sidaas. Bal ka warrama siyaasiyiin dhan oo modelkii la adeegsaday ay waxay dhahaan, mogtahay, Xasan Sheekh iyo laqabdaa la haystaaye, modelkii doorashooyinkii hore xilligeedii dowladdii marka waqtiga ka dhamaaday, modelkii la adeegsaday kii keliya la adeegsanaya, xataa wax ka bedela lama keeni karo. Warkaas wuu dhacay. Haddii xataa mar la adeegsaday waa laga gudbay. Waxaa la rabaa in wax ka fiican la keenaa la rabaa oo kii ka duwan. Laakiin haddii la yidhaahdo walow dakhaluu juxra dabbin, hadduu berigaa Xasan Sheekh uu maya cagaley mase cagaley hadduu gudaheeda hadduu galayna ha laga dabagalo, meeshaasay madaxtinimo ka dhowdahay haddii la yidhahdo, ka warran?
Marinaayo galee, marinaayo gal, meel halkaasu degay, meel halkii deg, saasaa loo kala baxay. Sidii yeela. War waxaas maxay tahay? War waxaa waabaa la tegay oo khatar lagu galay. Wax kale keen. Maxaa maskaxdii eber ka dhigay oo maxaa guriyey? Haddii aadan haynba haba yaraatee wax hindisaha aadan keeni karin, annagaa expert ku hayr garanayne haku keenaan ee ogolow naga soo doono. Annaga dawladdaa kuu ka soo codso, experts baan ku hayr garaynayna, ku shaqaalaysiinayna, hindisayaal ku keena cusub iyo si aad u dhaqaaqda xataa. Laakiin meeshii la taagnaado oo la yidhaahdo maalintii sida la yeelay baan yeelaynaa, sidaasay baashu ku dhalataa, sunnada Ilaahay, taas ma fiicna. Odayaasha waxaa leeyahay taas ma fiicna. Marka arrinta ku saabsan ku cunay ama ku ciideeyey waa cudur Ilaahay ha inaga bixiyo. Arrinta ku saabsan ajendala, qofkii inuusan ajendaba keensan karin, asagana waa dhibaato weyn oo faqri xagga hindisihii iyo hal abuurkii ku dhacay ah. Marka asaguna waa cudur kale ee Ilaahay hal abuurkii odayaasha saaxiibadana usoo celi. Waxaan rabaa dowladdii hore kacaanka, dadka Soomaalidu ama hal abuuradu waxay ahaayeen erey bixinta aad bay ugu fiicnaan jireen. Erey waxaa jira ay ayagu kolley waxa ay ula jeedeen iyagaa yaqaane, loo yaqaano dibu socod. Dibu socod erey la yidhahdaa jira. Ereyga dibu socod asagii oo dibu socod siyaasadeeda oo practicala baan hadda aragnay. Tusaalaan idin siinayaa. Halkan dowladdii Cabdiqaasim, madaxweyne Cabdiqaasim baa imaaday, kuma guulaysan in madaxweynuhu uu soo dego Villa Soomaaliya. Waad ogtihiin, Cabdullaahi Yuusuf baa yimid. Cabdullaahi Yuusuf legacyga ugu weyn uu ka tegey waxaa weeye oo dalkan uga tegey, dowladdii wuxuu keenay madaxtooyadii Soomaaliya. Markuu imaaday Cabdullaahi Yuusuf, hadduu dhihi lahaa Cabdiqaasim wuxuu ka tegey 2004-tii, 2004-tii baan ku noqonaynaa, ka warran, meeshii baan taagnaanaynaa sidaa 12-kii 2014-kii ahayn aan ahaano, villada lama imaadeen. Villada waxaa lagu yimid geesinimo iyo risk badan oo la qaatay, dad badan baa ku baaba'ay, ugu dambaystiina dowladdii waa la soo dejiyey. Marka tallaabo geesinimaday ahayd. Cabdullaahi Yuusuf waa tagay, Sheekh Shariif baa yimid, madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif legacygiisa ma taqaanaa ugu waaweyn? Wax badan uu qabtay. Waxaa ugu muhiimsanaa in waxaad ogtihiin asaga dibaddaa lagu soo doortay, Cabdullahi Yuusuf dibaddaa lagu soo doortay. Sidaasay ahaan jireen madaxdii dibadda. Asagu wuxuu suurto geliyey in madaxweynihii asaga ka dambeeyey lagu doorto gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaluu suurto geliyey in qofka xildhibaanka ah ee qof hogaamiye kooxeeda ama siyaasigii keligii soo qorto in intuu ka wareejiyo in loo dhiibo odaygii reerka, in la yidhaahdo odayga reerku ha soo qoro. Ayadana horumar kale ahayd. Ka warrama hadduu markuu imaan lahaa uu dhihi lahaa maya, waxaan rabnaa inoo celiya sheekadii hore ee dalka dibaddiisa madaxda lagu soo dooran jiray, hana geeya, hadduu dhihi lahaa, ka warrama. Sow dibi socodnimo ma ahaateen? Dibi socodnimay noqon lahayd. Xasan Sheekh baa yimid. Xasan Sheekh wuxuu yimid ayadoo dalka dowlad goboleed keliya ka jira oo la yidhaahdo Puntland, marka laga reebo Somaliland iyo Galmudug oo aada u yaray. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey stateskan oo dhan federaalkii buu faafiyey, wuu fidiyey. Marka Jubbaland, South West, Galmudug, Hirshabeelle ayaa samaystay.
Markii la soo gaaray doorashadiina, waa legacygii Madaxweyne Xasan. Marka la soo gaaray doorashadiina, wuxuu yidhi hal oday lama ag fadhinaye, culays baa ka yimide, 51 qof kursiga ha doortaan. Wax la yidhaahdo ereyga waxaa yimid la yidhahdo election ama doorasho ayaa timid. Marka doorashadii markay adkaatay, doorashadii saxda ahayd in la gaaraa, waxaa la yidhi mid indirect ah ama doorasho dadban meeshay ka timid waay. Marka ereyga doorashada in lagu hadlo, Madaxweyne Xasan Sheekh legacygiisa waay. Maalintuu yimid hadduu dhihi lahaa maya, waxaan fadhinaynaa, maxaan ku dhahaa, odaygii ee iyo Puntland keliya aan state ka haysanaynaaye, halkeedii aan ku wadnay dib inoo celiya, xilligii aan nimid 12-kii dib inoogu celiya, sow dibu noqosho ama dibu socod siyaasadeed ma ahaateen? Dibu socod siyaasadeed bay noqon lahay. Dowladdii ka dambeysay way dadaashay marka laga fiiriyo dhinaca doorashooyinka. Xilli yar dambe runtii way mashquushay, xilli dambe oo aada u yar ayay maxaan ku dhahaa, hawshaas u dhaqaaqday dowladdaas. Sidaa darteed ayadii oo aan qorshe diyaarin oo aynan u habaysnayn sidii la rabay, aan u diyaar garoobin, ayaa waktigii ku dhacay. Waxyaabo kale oo runtii ay wax ka qabteen oo badanna waa jiraan. Haddaa la yimid, hadda haddii la yimid, saaxiibadeen markaan noo imaadeen mucaaradka waxay yidhaahdeen 2022-kii inoo celiye maysan dhihin, 2016-kii inoo celiyana maysan dhihin, laba kun iyo maxay dhaheen, 12-kii inoo celiye. Bal intay dib u boodeen fiiri meeshay gaareen. Dibi socodnimo meeshii ugu dambaysay ee ugu fogeyd bay u boodeen. War 2012 haddaan tagno, Soomaaliya say u ekeyd markaas? Waa saan sheegnay. Maanta ma qarax baa jira? Ma burbur baa jira? Maxaa jira 12-kii? Ma gudi doorashaa jiray? Ma dastuur baa jiray? Ma maxaan ku dhahaa, ma shuruuc baa inoo degsanayd? Ma doorashaynu u jeednayba? Ma nabadgelyaan haysanay? Waxba ma jirin. Maanta waxaasoo dhan baan haysanaa. Waxaan haysanaa nabadgelyo. Tajrubaan galay Xamar baan 25-kii January, Baydhabaad hadda arkayseen, sidaasayna usii soconaysaa. Nabadgelyo inoogu dhammaatay, barwaaqay inoogu dhammaatay, si wanaagsan bay inoogu dhammaatay. Inta kalena sidaasoo kale insha Allah ku dhammaanaysaa. Guddi baan leenahay doorasho, shuruuc baan leenahay, dastuurkii baa inoo dhammaaday. Dowlad taagan oo hay-adaheedii iyo kaabayaashii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku ay dhammaystiran yihiin baan nahay. Sideen 12-kii ugu noqdaa? See loo ekaadaa? See loo noqonaa? Waxaan ugu baaqayaa, 12 ma jirtee, shacabkeenuna inaga yeeli maayaan. Haddaan kulligeen is soo raacno, shacabkeenu naga yeeli maayaan. Marka shacabkeenuna inaga yeeli maayaane, language la garan karo walaalayaalow la imaado oo ah war ama talo keenoo nagu soo dara talo doorasho qof iyo cod dalkan dadka Soomaaliyeed u oggolaanaysa awooddooda dastuuriga. War haddaydaan tala hayninna tala raac noqdo oo taanada khayr baad ka qaadaysaana qaata. Warku intaasu ku soo aruuraya. War duulaankan maalin walba nagu soo duulaayeen dadkaas ama odayaashaas aan ognahay inay agentiga u yihiin dowlado kale oo aad taqaanaan, intay soo duulaan ay quraan dhurwaaga inagu akrinayaan, inaga daayeen. War cagajuglaynta amniga dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho gaar ahaan ay dhibka faraha badan ka soo mareen ee ay maanta haystaan, cagajuglaynta amniga la xiriira ka daaya. War saraakiisheenna iyo ciidamadeenna iyo hay-adaheenna amniga ah ku kalsoonaada. Waxyaabaha aadka u xun oo aadka u qaabka daroon maqlo waxaa ka mid ah Siyaasila dowladdan baa waxaa la sheegay inay idilayso. See laguu dilayaa? Maxaad samaysay oo lagugu dilayaa? Ilaahay baan ka magan gelaynaa in dowladdeennu ay siyaasad dad u disho. Maxaa loo dilayaa? Walaalaheen waa madaxdeennii, waan qiimaynaynaa, waan sharfaynaa. Dil iska dhaafe, af xumo uma ogolin, hal kelimo xun in la dhaho uma ogolin, mana yeelayno. Dil iskaba dhaaf iyo hadidaad. Marka walaalayaal, idinku qadafka iska daaya, idinku waxaan jirinaad abuuraysaan iska dhaafa, dadka soo dhex gala, shacabka la sheekaysta, waxay rabaan ogaada. Madaxtinimo haddaad rabtaan, dariiqaad u maraysaan waa taqaanaan, waa shacabka, dariiqa shacabka ah waay, shacbiga ah waay, shacabkaa haye, shacabka usoo doonta. Haddii ay jiraan dood aad ka qabtaan aaliyaadka iyo mechanismka doorashooyinka noocay rab, ama sharciga ha noqdo, shuruucda ha noqoto, ama guddi ha noqoto, ama siyaasad ha noqotee, haddii aad dood ka qabtaan oo waxyaabo aad isleedihiin malaha meeshaan idinma fiicna ay jirtaan, noo sheega, waa la hagaajinaa, wixii khaldan waa la toosinaa, waa laydin qancinaa, diyaar baan nahay. Ilaa iyo muddo dheer waxaan idinla daba taagannahay baryo, waxaan idinla daba taagannahay waano iyo wacdi. Waxaana idin leenahay, war walaalayaalow, reality-ga u imaada, dadkeennu meeshaad joogtaan wuu ka soo gudbay, dadka soo gaara. Idinka waxaad rabtaan oo dhanna diyaar waaye, noo imaada. Marka hore doonitaanka shacabka iyo xuquuqdooda dastuuriga ayaynaan inkirine, aan dhammaanteen wada qirno, halka aan isugu nimaadno. Wixii ka dambeeya soo maaha, wixii ka dambeeya waxaa rabta noo sheeg.